Waxaa magaalada Boorama lagu qabtay dood cilmiyeed ballaadhan oo lagaga hadlayey Boorama maxay uga baahan tahay maayirkeeda iyo xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama. Dood cilmiyeedkani oo ka qabsantay Hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah aqoon-yahanka haldoorka iyo sidoo kale ardayda wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee gobolka Awdal. Dood cilmiyeedkani ayaa waxaa lagu soo casuumay qaar ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee gobolka Awdal, islamarkaana lagu faaqidayey Boorama iyo sidii horumar ay u samayn lahayd. Waxaana kulankani maanta lagu soo casuumay Brofesor Maxamuud Warsame Ruush, Cabdilaahi Yuusuf, Naafic Maxamed Qaadi iyo sidoo kale Brofesor Maxamed Cabdilaahi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kala duwan ee macadka Rahdi oo ahaa macadkii soo qabanqaabiyey islamarkaana isku soo dabariday dood cilmiyeedkani.
Barnaamijkan waxaa soo agaasimay Rahdi Institute. Rahdi Institute waxaa la aasaasay 2019-kii, 13-kii December, waxaana loo aasaasay waqtigaas dhibaato jirtay oo la rabay in la kafeeyo baahi bulshadeena ka dhex jirtay. Maxadku wuxuu qabtaa, waa maxad cilmi baadhiseed, sidoo kale la talin buu sameeyaa, arrimaha bulshadana qeyb buu ka yahay oo wuxuu qabtaa barnaamijyadan aynu kan uu ka mid yahayn caawa u joogno. Agaasimaha maxadka aad baan ugu mahadnaqayaa, Maxamed Cabdulaahi Cumar. Maxadka Rahdi markasta wuxuu u taagan yahay inuu dhalinyarada garab siiyo, la talin siiyo, ciddii ganacsi rabto uu ganacsigooda qeyb ka noqdo, uu motivation siiyo, ciddii rabta inay waxbarato waxbarashadooda uu garab ku siiyo, arrimaha bulshada iyo tayeynta dhalinyaradana mar kasta qeyb ka ah. Ciwaanka meesha ka muuqda waxa weeyaan maxay Boorama u baahan tahay? Simbal, Boorama isbeddel bay u baahan tahay, wax kale ugama baahna golaha deegaanka. Waxa loo doortayna waxa weeyaan in la helo wax ka duwan wixii hore.
Aad baan ugu faraxsanahay sida fiican eed uga soo qayb gasheen. Muhiimadda kolley uu barnaamijkani leeyahayna waad fahmi kartaan, oo waxa weyn kolley waxaa muhiima oo laga maarsamayn wacyigeenna bulsheed iyo wacyigeenna siyaasadeed inuu kor u kaco, uu kobco, si aynu ugu diyaarsanaano ama aynu u fahno mandate kasta oo mas'uul kasta oo waxa weeye dowladda xil ka qabta ama inaga ammaano inoo qabta. Siyaasaddu waa ammaano, xilku waa ammaano. Marka ammaanadaasi si aynu ula xisaabtanno, waxaynu u baahannahay inagu wacyigeennu inaynu kor u qaadno.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay xildhibaan Qabile oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama, garyaqaan Cabdiqani Mandela iyo Ibraahim Cabdi Ibraahim.
Si aynu faham guud u qaadano dowladaha hoose ah iyo dowladnimadaba dhammaanteed, laba qodob baa muhiima. Ciddayna matalaysa innaga inay ka duulaan rabitaankeena. Rabitaankeena wuxuu ku salaysnaynayaa maxaynu u baahanaa, baahida ugu weyn ee Boorama ka jirtaa maanta maxay tahay? Laba, in dowladda hoose qof iskama laha, dowladda hoose innagaa iskale. Marka in la dhiso dowlad hoose oo ah hay'ad sharcigu ka shaqeeyo. Haddii sharcigu ka shaqayn waayo oo qabyaaladdu ka shaqayso, lama dhisayo hay'ad qurux badan oo adiga ku adeegta. Waddankan haddii uu ka shaqayn waayo xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku tagrifalka hantida qaranka, meel ma gaadhin. Meel gaadhis marka laga hadlayo waxa weeyaan magaaladani isbeddelkeegu wuxuu ku xidhan yahay isbeddelka dhaqaalaha Boorama ku yimaada. Isbeddelka dhaqaalaha Boorama ku yimaadana waxa weeyaan hogaamiyayaasha Boorama sida ay ammaanadeenna u ilaaliyaan. Ammaanadeenna waxay u baahan tahay cashuurtaynu bixinayna in la ilaaliyo. Haddii cashuurta la ilaalin waayo, isbeddel ma imayo. Kow markaanaynu fahno cid ammaanadeena ilaalin karta oo innagana ka turjumi karta rabitaankeygii inaynu isla helno. Marka maanta waxaa laga rabaa hoggaanka cusub ee Boorama jooga inay noqdaan cid ka turjunta rabitaanka Boorama.
Markaa walaalahay si fiican oo qoto dheer bay wax uga sheegeen. Weliba waxaan jecelahay guddoomiyaha ururka, waxaan riboodkayga soo diyaaray. Barnaamij kasta oo la qabto waa in midhodhelkiisii la publish gareeyo, oo waxaan kaa codsanaynaa datekii la qabtay, wixii lagaga hadlay, wixii da profesorku caawa dhan akhriyayey ee guddoomiye Naafic akhriyayey, de waa aqoon loo baahan yahay. Marka iyadana waxa loo baahan yahay la publish gareeyo, oo iyadana maxadkana waan kula dardaarmayaa wixii inay publisher noqdaan oo datekii iyo wixii oo dhan meeshii iyadana la keeno oo laga faa'iidaysto. Anugu markaa ku noqon maayo oo waxaan aad iyo aad u taataabtay annaga waxa noqoseeya waxa weeyaan xeer 23. Walaalkeen ayaan uga dambaynaynaa, isagaa si fiican u sharaxay. Haddii aad maqashiin dowladda hoose, xeerkaasuu ku shaqeeyaa.
Waa 55 page weeyi, waa 109 topic weeyi, 11 cutub weeyi. Intaasaa aad iyo aad, yacni macluumaadkii oo dhan halkaasuu ku urursan yahay. Walaalkeen aqoon-yahankeenna aad idii taataabtay.
Fahdi Institute, inaad shaqayso oo arrimaha bulshada aad ka shaqayso, doodaha noocani ay dhacaan, wax weeyaan kolley wax sahlan maaha. Afaariqada ama waddanka Afrikadu wax sahlan kama aha. Waxaan idin leeyahay, waxaad la kulmi doontaan dad idin garab istaaga, idinku dhiirigeliya howlahana wadaan. Waxaad la kulmi doontaan dad idin niyad jebiya oo yidhaahdo, "War waxaan magacayo waxaa ka raadsanaysaan, waxaan loo jooginayo inaad dhaqaale ka samaysaan." Waxaan idin leeyahay, dadka dhag jalaq ha u siinina, doodaha noocan ah inoo badiya. Boorama ha noqoto meesha doodaha noocan oo kale ah ay ka imanayaan oo lagu falanqeeyo oo dalkao dhanna ay wada gaadhayaan.
Dhankooda aqoon-yahankan kala duwan ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen doodihii kala duwanaa ee caawa halkaasi loogu diyaariyey.
Waxay mas'uuliyadaha hor yaalla golaha deegaanka ee walaalahay nagala joogaan xildhibaanadii qabiil iyo waa maxay mas'uuliyadda hortaalla? Mas'uuliyadda hortaalla maxay tahay? Mas'uuliyadda hortaalla, mas'uuliyadda badan oo doora hor yaalla, qaar dastuurkaa sheegaya. Waxaan soo qaadanaynaa toddoba mas'uuliyadood oo ugu muhiimsan. Toddobadaa mas'uuliyadood in marka hore aan isla garanno, walaalahan aan ku boorinay inay qabtaan oo fulinteeda yeeshaan, waxa weeye si xilkasnimo leh. Kow horta, number one, mas'uuliyadda koowaad ee laga sugayay waxa weeye golaha deegaanku waa representation of the public, in bulshadii rayidka ahayd ay matalaan, number one. Sidoo kale ay tixgeliyaan danihii dowladda koowaad iyo mas'uuliyadda koowaad ee hortaala. Laba, waa in ay qiimeeyaan oo ay horumariyaan qiimayaasha siyaasadda iyo barnaamijyada degmada u yaalla ama dowladda hoose u yaalla. Qodob saddexaad baa walaalaha mas'uuliyad hortaal, waxa weeye adeegga loo yaqaano service of the municipality providers. Waa in iyagu ay go'aamiyaan guud ahaanba adeegyada ay dowladda hoose qabanayso. Numberka shanaad afraad ee hor yaalla waxa weeye iyagu inay hubiyaan oo aada iskaga hubiyaan administrative practiceska iyo procedureska raacayaan, yacni dhaqamada iyo habraacyada maamul ee ay dowladda hoose leedahay. Qodob lixaad baa meesha yaal markaa, inay iyagu hubiyaan ugu horeyn waxaa loo yaqaana accountability iyo transparency of the operations of the municipality. Qof ama qofka councillorka ama councillorska si guudba, qofka golaha ka midka ee waxa weeye golihii deegaanka inagu aynu dooranay, si guudba waa inay u ilaaliyaan oo ay hubiyaan isla xisaabtankiisu daahfurnaanshiyaha oo arrinta waricnimada keenaysa in xalaal mirad ay noqdaan. Qodobka toddobaad aynu is oran karo waa mas'uuliyadaha u waaweyn ee hor yaalla walaalahayo, waa inay maintain gareeyaan waxa loo yaqaano financial integrity-ga, yacni sharafta maaliyadeed ee degmadu leedahay ama dowladda hoose leedahay. Financial integrity-ga waa in aada u ilaaliyaan, aad ay u ilaaliyaan. Mas'uuliyado guud baa jira oo dowladda hoose kala siman yihiin dunida iyo dalkaba. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano waste collection and disposalka, yacni ururinta qashinka iyo dib u daadintiisaas. Waxaa ka mid noqon kara waxaa loo yaqaano recycling and waste managementka, yacni dib u warshadaynta iyo maareynta qashinka, in laftarkeedu waa wax hor yaal magaalada Boorama. Meel kastood marto waxaad arkaysaa clean, nadaafadii baa meesha ka baxsan. Marka bulshaday tahay mas'uuliyadduna si khaas ay u saaran tahay local governmentka hadda aynu dooranay si inaga inoo matalaan. Waxaa isna meesha yaalla waxa loo yaqaano public.
Marka haddaan ku horeeyo markaa qodobka dhaqaalaha cashuuraha, dowladaha hoose sida guud saddex ilood bay wax ka soo galaan. Isha koowaad waxaa la dhahdaa cashuuraha gudaha. Isha koowaad waxa weeyaan cashuuraha gudaha. Cashuuraha marka gudaha, sida iminka uu qeexayo xeerka la idhaahdo xeer 23, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee 2019-ku, wuxuu jidaynayaa inay dowladaha hoose cashuur ka qaataan ilaa 25 item ama 25 ilood inay ka qaataan cashuurta. Taasi waxa weeye marka waa cashuurta gudaha. Waxa soo raacda cashuurta labaad, waxaa la idhahdaa cashuurta badeecadaha dibadda. Sida uu qeexayo xeerka xeer number 12, oo isagana aynu ka hadli doono, loo bedelay xeer 23, ayaa isaguna wuxuu siiyaa degmooyinka qaar, waxaa la siiyaa 10%, gaar ahaan kuwa kastamadu ku yaalaan.
Degmooyinka kale aanan kastanada lahayna waxaa la siiyaa lacag la yidhaahdo kabka oo 12.5%. Isha u dambaysa ee dowladaha hoose wax ka soo galaan waa JPLG-ga, mashruucan maamul daadejinta ah. Gaar ahaan Boorama haddaan markaa ka hadalno, sanadkii waxa uu mashruucaasi siiyaa 317,000 oo dollar, waa sanadka dhan. Intaa haddaan marka $317,000 sanadka weeyaan oo JPLG-ga ah. Intaa haddaan markaa kaga soo gudbo sawirkaa guud ee ah halkee bay ka soo galaan dhaqaaluhu dowladaha hoose, waa saddexdaa ilood. Marka waxaan isweydiinaynaa qaybtii waxaan u gudbi labaad: maxaan ka filaynaa maayarka degmada Boorame iyo golihiisa deegaanka? Waxaynu ka filaynaa inay wax ka qabtaan cashuurta gudaha. Cashuurta gudaha waxaynu filaynaa inay dhammaan qaadaan cashuuraha uu jideeyey sharcigu ee aan soo sheegay, law number 23. Cashuurahaasina waxay ahaayeen ilaa 25 ilood. Waxaa laga yaabaa maanta in la qaado 10, maybe maximum in 10 la qaada laga yaabaa. Marka waxaynu ka filaynaa cashuurahaasi inay dhammaantood qaadaan inta uu sharcigu jideeyey. Waxaa labaadoon ka filaynaa inay gaadhaan 100% cashuuraha ay hadda qaadaan, oo ay ugu horeyso ardiyaddu oo lagu qiyaaso iminka in la qaado 60%, laysamada ganacsiga oo hadda maraya 70%, cashuuraha daily collectionka oo ay ka mid yihiin fadhiyada oo looga jeedo meheradaha, wixii aan meheradahayn ama qof kaariyona wax ku dul iibinaya ama islaamaha khudaarta ku iibiya bannaanka ama waxyaalahan midhaha ee hadhuurka iyo waxaa la mida, waxaasoo dhan waxay noqdaan waa fadhiyaa la idhahdaa. Kuwaasina in cashuurtu hadda halka ay marayso in laga kordhiyo.
Iyo bilicda magaalada sameeya. Okay, saddex qodob bay haddaba dowladaha hoose ay ku sameeyaan qorshaha. Kow, waa inay horta dakhli helaan. Haddayna dakhli helin oo cashuur fiican income ay ka helin, wax ma samayn karaan. Qodobka labaad waxa weeye waa inay horta leeyihiin qorshe siyaasadeed iyaga laftirkooda, qorshe siyaasadeed kaasoo ah in waxay qabanayaan shantaas sano ay golaha deegaanka ay joogaan. Horta waynu ognahay hadda uma dejisna kolley systematic dalkeenna, laakiin waxaa lagu kabi karaa inay ururada maxalliga ah sida macadkan cilmi baarista horumarinta aadamaha Rahdi iyo ururada maxalliga ay siiyaan la talin, iyaguna ay u dhiganuglaadaan si la isku kabo, shacbiguna ay noqdaan kuwo skill ama maskaxdoodu u furan tahay oo ku taageera dhanka wanaagga. Qodobka saddexaad waxa weeye, marka horta magaalo la horumarinayo, horta waa inay qoran tahay ujeeddo. Haddii aanan ujeedda jirin oo inaan qorshe dejisnayn, waxba lama qaban karo. Kolley waqtiga inagu yaran soo koobayaa. Haddaba golaha laftirkoogu waa inay iyaga laftirkoogu haddii ay qorshe ahaan ayna dejisnayn, ayna haysan, waa inay maska dadka u furaan, aqoon-yahankooga dhegaystaan, ururada maxalliga tala ka qaataan si la isku kabi karo, lana la sameeyo CDS waxa la idhahdo, waa systematic development strategy. Marka waxaan ku samayn karnaa CDS kaas ama centerkaas ama organization waxaynu ku samayn karnaa ama gole ka baxsan oo guddi ah, kuwaas oo la taliya golaha deegaanka, kuwaasoo ka kooban aqoon-yahan wax ku kordhin kara oo ka kooban cid walba, dumar iyo cuqaal, intay bulsho ka kooban tahayba. Markaas insha Allah anu waxaan diyaar u ahay, aan waqtigayga gelinayaa inaynu helno Boorama maanta tan ka qurux badan. 10 sano Boorama soo ekaanaysaa? Waa inay su-aashaas weydiinaa. Haddaad rabto inay magaalada qurux badnaato, adna mas-uul baad ka tahay, anna mas-uul baan ka ahay, iyaguna mas-uul bay ka yihiin.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah bulshada ayaa halkaasi su'aalo kala duwan ku weydiisay aqoon-yahankii maanta lagu soo casuumay banalka.
Cashuuraha aad buu u falanqeeyey ustaadku. Waxa uu yidhi cashuur ka maqan Boorama oo ay ku dhacdo qasnada Berbera. Gaadhigii aad dalbatay oo Dubay ka yimi, markuu ku soo xidhay dekedii Berbera, cashuurtii laga qaaday, adu gaadhigii aad soo iibsatay, cashuurta aad tidhi Boorama xaq u leh, miyaanay Berbera xaq u lahayn maadaama dekedii dalka ay ku taallo?
Dekedda anoo soo kokoobaya, deked haddaad maqasho qaran baa leh. Dekedda deegaan gaari ma yeesho. Dekedda iyo airportka iyo jidadka dhammaantood waxale waa hanti qaran baa la idhahdaa.
Su-aal baan rabaa inaan si guud u weydiiyo aqoon-yahanka soo hor fadhiya. Inta badan bulshadan waxay hadalka ku soo celceliyaan ama aan inta badan adeegsanaa isla xisaabtan. Markaan waxaan idin weydiin lahaa, isla xisaabtankaa ma bulshadoo dhan baa intuu qof walba meeshuu doono ka galo dowladda hoose soo xisaabinaya, mise guddi baa jirta la dabagalo inagu aan iska dhex doorano deetana wax xisaabinaya?
Isla xisaabtan see loo samayn karaa? Waxaan kusoo koobi karnaa iyada waa auditka. Anu takhasuskayga hadda ee professionku waxa weeye waa dabagal iyo qiimeyn. Waxaa sideedaba la yidhaahdaa, waxaa jira dabagalkii qiimeynta, waxaa loo qaybiyaa laba nooc oo loo yaqaano implementation M&E iyo result M&E. In la garan karo la sameeyo waxa loo yaqaano follow up checklist, follow up checklist. Qof kaste wixii soo galay, waxa miisaaniyada ay qaateen, waxa miisaaniyada ay golaha deegaanku lasoo hordhigay, mandate-ka ay keeneen, xataa iyadoona meesha laga saarayn outlawing racial segregationkii ama dadka positive discrimination ka tirsan.
Waxaad ka mid ahayd murashaxiintii u loolamay golaha deegaanka inay ka mid noqdaan xildhibaanada, laakiin nasiibku kuma saacid. Qorshaad dejisatay magaalada Boorama aad doonaysa inaad ku maamusho, aad wax kaga bedesho halka ay maanta taagantay, aad kaga dhaqayso. Mar haddii aanu nasiibku ku soo saarin, diyaar ma u tahay in cidda kusoo baxday oo maayirku ugu horreeya aad ku garab istaagto oo qorshahaaga aanaad halkaa kala bixin?
Ha, iyadoo bilaa lacaga weliba. Ha oo.
Waxaan jeclaan lahay in markaa su-aashaydu noqoto, cashuurta la qaadayo haddaanan la garanaynba meesha ay marayso, oo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in Hargeysa in haw la geeyo, markaa sidee bay dadku ugu dhiiran karaan ama sidee bay dadku u awoodi karayaan inay cashuur bixiyaan aanay garanaynba meesha ay ku dambaynayso?
Cashuurta maxaana looga qaada haddana waxba lagu qabanayn? Waa runtaa, waa waxaan u taaganahay, waa waxaan u hadlo. Magaalooyin kalaan la hadlaa oo Hargeysa ku jirto, Gabiley iyo Berbera oo cashuurteedii qayb taallo. Waxaan ka hadlaa cashuuraha berriga ee dowladda dhex qaado oo cashuuro tiro badana. Weeklyba waxaa loo lacagtaa loo raraa Hargeysa loo raraa, inagumana soo noqoto, inagumana soo noqoto. Marka waxaad idinka doonaya anuu cashuur bixiye hurdo meeyi, cashuur bixiye soo jeedaanahay. Idinkana waxaad idinka doonayaa inaad cashuur bixiye soo jeeda noqotaan oo shilinkiina aad daba socotaan, hadday dowlad hoose qaada iyo hadday dowlad dhexe qaadaan.
Markaa sidee bay golaha deegaanku u awoodi karaan in maamul freelyna ugu heli karaan inay iska qaban karaan ama ay iska caabin karaan ama inay xuduuda u yeeli karaan dowladda dhexe awaamirta ay siinayso ee damiirka iyo dadnimada dadka ay matalaan dhaawacaya, sidoo kale dee rabitaanka ay ku yimaadeenna dhaawacaya, maadaama inta badan dowladdu ay keento amaro ka baxsan kuwii ay qaban lahayd marka?
Dictationka dowladda dhexe u yeedhinayso waad kii markii dhawitaan ka hadlayan lahaa war interestka bulshada rayidka mashaariicda dowladda hoose qabanaysa ha ka turjunto ee yaan looga soo yeedhin dowladda dhexe. Taasi waxaa la u suulin karaa helitaanka golo deegaan oo isu duuban oo ishaysta.